Wadda soo dhawow.
Madhawahay.
Haye, yaa soo dhaweyeysaa maanta?
Waa ku faraxsanahay inuu Muqdisho imaayo. Soo dhawow Muqdisho.
Maasha Allah. Haye, Maxamed Yare, soo dhawow.
Asxaabta soo jeedin, maanta hadda waxaa soo dhaweynaynaa Abti Heykal. Waan faraxsanahay oo maanta oo imaadeen Muqdisho.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Muqdisho waa dhulkaaga, ku soo dhawow ayaa ku leeyahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, maasha Allah. Dhanka gabdhahan waxaan ku soo dhaweyn doonaa insha Allah Stel Xusey. Soo dhawow Stel Xusey, halkan laba shanta Soomaaliyeed al socdaal.
Maasha Allah, nin culus.
Ninkan saaka safar uu ka yimid.
Aabbo Soomaaliyeed oo ku salaamay.
Aad iyo aad.
Heykal, waan ku taaganahay baraada, 100% waa ku jeclahay, walaalkii Soomaaliyeed tahay.
Soo dhawow.
Wadanka wadankaaga waaye. Muqdisho lama kala xigo Soomaali.
Waa lasoo kala horreeyey lahaa.
Sidii loo soo kala horreeyay lahaa bas.
Aad iyo aad.
Anigana mar dhow waan soo socdaa insha Allah. Hargeysa waa tagay, hal isbuuc leek aa inta joogaa, isbuuc kadib reer Hargeysa waxaa leeyahay.
Oo saa hore kugu sii daraynaa insha Allah. Aad iyo aad. Alfanaan Socdaal oo saaka Kismaayo nooga yimiday oo soo dhoweyntan darteeda oo inta ka maqnaa waaya noogu yimaado, waa kaaga mahad celinaa. Legend.
Ma aqaan xamaasada iga badan waxaa dhaho ma aqaano, laakiin waxaan aad ugu faraxsanahay inaa walaalkeen Heykal kusoo dhaweyna magaalada Muqdisho. Tani waxay caddeeya dhalinyarada Soomaaliyeed Raas Caseyr ilaa Raas Kambooni inaa mid nahay. Waxaa halkaan ugu mahadcelinayaa dhammaan asxaabtii halkaan imaaday saakay. Waxaa hal saac, ugu yaraan 3 saacadood waxaa kuula taagneynay galgaceel, walaaltinimo. Soomaaliya Soomaali baa leh. Tan kale waxaa leeyahay, waxaa halkaa ugu mahadcelinayaa walaalkay Giib Goobin, gabdhaha oo tiimkeena oo hogaaminaysay, walaasheen Haaf Turki iyo Habi iyo dhammaan asxaabteeda xaggaas joogtaan. Waxaan leeyahay way kusoo dhaweynaya anigoo magacooda ku hadlaya afka gabdhaha. Teeda kale waxaa halkaa ugu mahadcelinayaa walaalkay Bilaal Bulshaawi, madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, qaas ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed. Walaalkay Aqiil, waxaa ku leeyahay Muqdisho inta aad joogto waxaa halki doontaa dad ku jecel, dad ku soo dhaweeya, dad walaaltinimo, dad dan kalena waxaa leeyahay dumaashigan soo dhawo.
Intaasna kafta waaye. Insha Allahu tacaala qaasuna ku soo dhaweynaa legend.
Waxaa aad ugu faraxsanaa maanta inaan soo dhaweyno Hakuul. Hakuul, wax badan aa ku sugayna saaxiib. Soo dhawo, waddanka waddankaaga waaye, magaalada magaaladaada waaye. Insha Allah waxaa waaye waan ku dalxiisi doonnaa, meel walbana waa tegi doonnaa insha Allah. Saaxiib, waxaa ku leeyahay soo dhawow, brother.
Aad iyo aad. Mawow Jamuuni lejana imaaday, soo dhawow.
Aad umahadsantihiin dhammaan horta dadka soo qayb galay barnaamijkan soo dhaweynta walaalkeena Heykal. Waxaan leenahay soo dhawow Muqdisho, ku soo dhawow. Waan ku faraxsannahay, waqti badana meeshaan joognay, intaas inka badan waa mudan tahay. Waxaan rajaynaynaa inta magaalada joogto meelaha ugu dalxiiska badan kulley waa qaybta dalxiiska, qaybta banooniga, qaybta raashinka. Meesha waa la kala qaabilsan.
Qof walba meel uu qaabilsan
yahay. Raashiina waa kana banooniga Kabtan Bara.
Kabtan Bara waaye. Wixii insha Allah dad badan qaabilsan waan ku soo dhaweynaa maasha Allah. Legend Jaabir, dhinacan soo mar. Okay, Ozi legend, maasha Allah.
Maanta waxaan soo dhaweynaynaa
Doctor Samir Maxamed oo ah dictoorka xarunta Fayo Clinic waxa uu kaa daweynayaa dhammaan cudurrada ku dhaca maqaarka sida xasaasiyada, finanka wejiga, cambaarta, go'go'a timaha, hareeraha wejiga. Waxaa sababa kareemka oo si qaldan loo isticmaala ama la marsado wejiga. Finanka wejiga, honqorta iyo dhammaan cudurradaasi maqaarka ayaa waxaa sababa daawooyinka la isticmaala, iyada oo daawooyinkaasi loo isticmaala si qaldan. Haddaba waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo ama gaar xarunta Muqdisho ee ku taala isgoyska Dabka. Fayo Clinic ayaa ah xarun mar walba kaa daaweynaysa cudurrada maqaarka, iyadoo doctoorka xaruntaasi uu diyaar kugu yahay. Sidoo kale Gaalkacayo xarun ayay ku leeyihiin.
Maanta waxaan soo dhaweynaynaa walaalkeen Heykal. Saaxiib, waxaan ku leeyahay magaalada Muqdisho kusoo dhawow. Waxaa waaye dad culus ah dadka noo yimaada, dadka ugu qaalisanaa ka mid tahay.
Aad iyo aad.
Magaalada kusoo dhawow, magaalada magaaladaada waaye. Aad iyo aad. Waana wada joognaa insha Allah. Aadaan ku salaamaya.
Jaabir, soo dhawow.
Walaalkay Heykal, waxaa ku leenahay kusoo dhawow magaalada Muqdisho.
Aad iyo aad.
Walaal, waa ku faraxsanahay noo imaadid. Waxaa ku leenahay garabkaaga managa waayi doontid mar.
Ahi, aad iyo aad, laguma kala maqna. Sharxaya soo soco maadaama dadka lajimiinta ka mid tahay. Oo ciilow, soo dhawow adigana. Okay, sharxaye.
Halkan horta waxaan u taaganahay inaan soo dhaweyno walaalkeena Kuul oo magaalada Hargeysa nooga imaaday. Kolley reer Muqdisho dhan waa ku wada istaagsan yihiin, si qaas anagana mansab gaaran kugu soo dhaweynaynaa oo noo qarsan insha Allah.
Aad iyo aad, waa dhamaatay. Aawo saaxiibkay legend
Sidi sidi sidi, aad iyo aad, my brother, waan kusoo dhaweynaynaa. Yaa dalka dalkaaga waay, minanka mininkaaga waay, xamarka sii dhaha.
Waan ku
Aad iyo aad waan ku faraxsannahay. Wax kale la dhahay male ee waxaa ku leedahay.
Hor u socde.
Hor u socde.
Hanasku ku fil. Alfanaan Socdaal ayaa goobta soo geli doona, fanaanka oo sadaamkeeyo, ninka jaakada weyn leh.
Saaxiibkayga Haykal, waxaan ku leeyahay kusoo dhawow Muqdisho, dalkaaga waa ku raaxaysan.
Walaalkey.
Walaalkey.
Walaalkey, Muqdisho kusoo dhawow. Intaad joogtid waa isla joognaa insha Allah.
Insha Allah.
Kusoo dhawow walaalkey.
Aad iyo aad, fanaanka Asmar, soo dhawow. Marsal waxaad iisug.
Aad iyo aad waxaa aad ugu faraxsanahay soo dhoweynta walaalkeena Haykal. Waxaa leenahay saaxiib, soo dhowow Muqdisho, adaa iska leh, cidna kaama xigto, waa waddankaagii, waddankaaga ka soo tagtay, waddankaaga imaatay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, maasha Allah. Lejalaba maaha, ninkii xoraystay magaalada Muqdisho imaaday. Soo dhawow Mursal in the building.
Horta aad ugu faraxsanahay saaxiibkayga soo dhaweyntiisna ka qayb ahay. Ilaahay subxaana wa tacaala mahadle, dhammaanteen meeshaan isku keenay.
Aad iyo aad.
Brother, Muqdisho ku soo dhawow. Meeshaan waa lagaga soo horeey maayana.
Marti ka miilahay
ma lahan. Mininka mininkaaga waa maqashay.
Aad iyo aad.
Horta in badan baan maqlay, laakiin waxa weeye maanta ayaan si fiican Reality
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Oo lagaga sheekeeynin. Aad iyo aad. Soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow, maasha Allah. Waxaan ku soo dhaweyn doonaa insha Allah ninka barangiyada iskale. Soo dhawow.
Saxaabta, soo dhawaada. Maanta waxaan soo dhaweynaa walaalkeena, saaxiibkeena, seedigeena Haykal, asaa u taagannahay. Xamaasadii soo tawjida hadalku isu fulaya miya. Walaalkeena soo dhaweynaynaa. Waxaan ku leedahay tim barqaa, maxaa leedahay?
Soo dhawow dhe. Soo dhawaada.
War waxaan leeyahay soo dhawaada. War nabash.
Barangiga maqashid.
Bismillah, waxaan kaa daba qayliyo wax.
Saxaabta soo dabada ninka waa kan waan isoo qabtay. Meeshaan la kalkiciyo. Ninkaan Muqdisho jooga aloo kalkiciyo walaalayaal.
Okay, waa maqalaysiin. Aad iyo aad. Soo dhawow, maasha Allah.
Maasha Allah. Master Haykal, waxaan leenahay soo dhawaaw, ku soo dhawaaw Muqdisho cadey. Insha Allah anagana markeena ku soo booqan doonaa. Waxaan leenahay Mr. Sedi, minanka minankaa waay.
Lama kala laha. Aad iyo aad aan idin salaamayna insha Allah. Walaalkeena waa soo dhaweynay maadaama uu safar ku imaaday. Waxaan leenahay nasiino wanaagsan insha Allah, waa isu imaan doonaa. Waxaan idin leeyahay asxaabta saxaafadda Durdur Media, TikTok ha aad, YouTuber, kulli waxaan leenahay dhammaantiin waa mahadsantihiin idin leeyahay. Aad iyo aad, Allah idin sharfo. Okay, aad iyo aad waa mahadsan.
Shirkadda Riham International Company waxaa idin keentay cabitaano tayadooda aada u sareeyo: Riham Apple, Riham Mango, Lavita Pineapple, Skyview Orange iyo Energy Drink. Cabitaanada Riham International Company ka doono jumlo iyo tafaariiq xaruntooda Bakaaro iyo goob kasta oo ganacsi ah. Cabitaan dhadhan leh u doono Riham International Company ama kala xiriir wixii faahfaahin ah telefoon nambarada shaashada idinkaga muuqda. Daawaday, adiga oo gurigaaga jooga jaro lambarka dhakhaatiirta magaalada caasimadda ee Muqdisho adigoo safna aadan gelin. Ku qor browserka Himilo Booking. Kadib markaa qortid waxaa kuusoo baxaya 112 ayaa qoreysaa, Durduraa ka socotaa. Kadib search aasiilada hoosa u soconaysaa. Marka hoos u socoto, "Book now" aa leedahay, waa ku dhufanaysaa. Bukaan cusub ama bukaan hore markaa kala doorato, kadib lacagta ayaa bixinaysaa. Kadibna waa sidaa ujeedidba. Ha isdhibin oo ha iswareerin, Himilo Booking ayaa baahidaada qabtirtay. Waa mahadsantah.